Sidaa la socotaan, anigu xilka kan qaybta gobolka Nugaal waxaan qabtay bishii 10aad bilowgeedii sanadkii hore. Marka sidaa darteed muddo 6 bilooda baan ka shaqaynay gobolkan. Waa la kulul yahay oo xilli kulul baa la jooga. Wax badan baa rabnay inaan ka sheekeyno oo xaaladihii soo dhacay ah, marka duruuftaan saamaxayn. Laakiin xaaladuu gobolku markaa ku sugnaa markaanu qiimayno, waxaanu ku qiimaynay 60% crimeku ama dembiyadu inay hoos u dhaceen. Waxaana soo maray runtii xaalado ad adag oo aanan malaynayno kadiisa oo midba midka adkayd oo aanu la soo tacaalay. Duruufo badan oo amniga ku gadaamanna way jiraan. Runtii kiisaska hoos u dhacay waxaa ugu badnaa kufsiga oo gobolka markii hore gobolka ugu horreeya oo ahaa. Intii aanu meesha joognay waxaa ka dhacday toddoba dhacdo oo keliya 6daa bilood, halka sanadkii hore ay 50meeye gaareen. Marka waxaa kaloo jidhay kiisaska moobil furashada oo iyana gobolka ugu badan oo ahaa Puntland oo dhan, iyana ay 30% noqotay dembiyada dhacay. Marka qiyaastii 6daa bilood ilaa 180 kiis moobil baa gobolka ka dhacay. Sanadkii horena kumanaan baa lagu qiyaasay inay gaareen. Insha Allahu tacaala dadaalkaas inta badan waxaa sameeyey ciidanka qaybta booliska gobolka Nugaal, saraakiishiisa, weliba khaasatan taliyayaasha saldhigyada aniga ila shaqaynayey iyo saraakiisha operationka joogtay iyo haddii la koray xaafadaha magaalada caasimadda ee Garowe, maamulka xaafadaha, dowladda hoose, khaasatan laanta arrimaha bulshada oo ah laanta xukunta xaafadaha, maamulka xaafadaha. Sidoo kale waxaa iyana qayb libaax ka qaatay in amniga gobolka uu soo hagaago ciidanka daraawiishta oo taakulo markastana siinayay markaa u baahano, khaasatan qaybta koowaad ee ciidanka daraawiishta oo ciidanka madaxtooyada ah iyo hay-adda sirdoonka guud ee BISA oo dembiyada qaybtood taakulo weyn ka qaadatay, iyadana waa u mahad celinaynaa. Waxay fiicnaan lahaa in guddoomiyihii gobolka oo qaraxa ku dhintay uu halkan joogo. Aad baa uga xunnahay. Wuxuu ahaa shakhsiyaadka mudnaa in la xuso oo ammaanka nagala shaqeeyey si aad iyo aada. Sidoo kale duqa caasimadda Garowe isna wuxuu ahaa nin muhiim ahaa oo nala shaqeeyey. Guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisuba, Allah u naxariista, si fiican buu arrintaas nogala qayb qaatay. Sidoo kale taliska guud ee booliska oo taliyuhu u horreeya ku-xigeenadiisu baa iyana gobolka joogay oo ku sugnaa oo wax badan odaynimadooda iyo kartidooda iyo mataqaanaa xoogaalnimadooda.